Hobyo maanta ciddii ka maqnaataa waa cid dhaxal aabbeed ka qaday.
Dhiirigelinaynaa inay yimaadaan degmadan la maalgashado. Maantay waa fursad reer Galmudug oo dhan u soo hoyatay iyo Soomaaliya oo dhan.
Hotel Iftin and Restaurant kusoo dhowaada, qayb jiif, qayb cunno, hoolalka arooska, waxa dhanba waa ku diyaarsan yihiin.
Soo dhawaada daawadayaal, halka aan kala soo hadlayo Hotel Iftin oo ku yaala isha ganacsiga Galmudug ee Hobyo. Degmada Hobyo waxay u tallaabsanaysaa horumaro ballaaran. Hotelkan oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala degmada Hobyo waxaa maalgashatay ganacsatada reer Galmudug ah. Waxaan la hadalnay qayb ka mid ah maamulka hotelka, isagoona nooga warbixiyey hotelka iyo qaybihiisa kala duwan.
Waa Liibaan Cabdulqaadir Maxamed Sibriye. Aad u mahadsan tahay Uways Macalin Cabdi, kusoo dhawaa kuleenna Hotel Iftin. Sidaa noo soo booqatay oo noogu timaadana waan kaaga mahad celinaynaa, adigii TV-gaaga Xays TV. Marka nin haddaan warbixin kaa siino, Hotel Iftin waa hotel muddo badan soo shaqaynayay, waa hoteeladii ugu horreeyey degmada Hobyo. Marka hoteelkuna qaybo badan oo ka kooban yahay, qayb cunno, qayb wuxuu ka kooban yahay cafeteria, qayb jiif waa leeyahay. Jiifka laba nuuc ah, nuuci waa laba qofood, waa laba sariirooda taallo, nuucna waa VIP, qol dhabala waaye. Qaybo badan oo ka kooban yahay. Qaybta ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta ka kooban yahay hoolalkii arooska aa ku diyaarsan. Waxa waaye hoteelka muddo badan soo shaqaynayay, haddeertaana insha Allah waxaa laga hirgeliyey qayb kale oo dhismo, qolalkiisi lasii kordhiyey, dabaqa ka socda. Waxaa ku jira dhowr biyaano in laga dhigo ilaa afar biyaano iyo wixii kasii badan qaybta dhismaha. Marka hadda dhismaha noo hirgalay, insha Allah muddo 2 bilood noo soo socday, meel fiican u marayaa. Qaybo badan oo lagu caweeyana waa leeyahay hoteelku, barxado waaweyn.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo inla hadalnay ayaa dhankooda u mahad celiyey ganacsatadii maalgashatay hotelkan iyo dhammaan ganacsatada reer Galmudug, ayagoona ugu baaqay qurbajoogta inay maalgashadaan degmada Hobyo.
Waxaan joognaa hoteelkii Iftin, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada reer Galmudug ay horena u dhiseen, haddana ay ka hirgelinayaan dabaqan hadda u jeediin oo dhismihiisu socdo oo ilaa lix biyaano laga rabo. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadaas maalgashiga ka wada degmada Hobyo, gaar ahaan hoteelkan aan joogno Iftin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si guud ugu mahad celiyo ganacsatada reer Galmudug oo degmadan Hobyo ganacsi fiican iyo shaqo fiican ka haya. Dabaqyo kale sidoo kale ay u socdaan, kuwo hore hore u dhammaadeen. Sidoo kale Siciid Nootaayo oo asna sidoo kale dabaq kale ka wada. Dhammaan ganacsatada reer Galmudug iyo gaar ahaanba waa u hambalyeynaynaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan reer Galmudug ganacsatada inay meeshaan ku dhiiradaan inay maalkooda geliyaan degmada Hobyo. Hobyo waa nabad. Hobyo maamul iyo shacab kala dambayn leh ayaa ka jira, wax dhibii kama jiraan, waa amni. Waxaa soo socdaa waa dekedii oo shaqadeedii hadda ay socoto, mar dhowna ay bilaabanayso, si toos u bilaaban doonto haddii Ilaahay qadaro. Shidaalkii waa ku xigaa. Dhammaan mashruucyadii horumarineed oo dhan way ka socdaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo intii ku dhiiratay inay maalkooda geliso. Inta kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan degmadan la maalgashado.
Waxaan joognaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaan hadda taagannahay hoteelka caalamiga ah ee Iftin. Iftin wuxuu ku yaalaa Hobyo. Waxaa dhisay oo maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsato reer Galmudug. Ganacsatada degmadan Hobyo ayaa maalgeliyey. Waxaan leenahay dadka maalkan geliyey ee dabaqan caalamiga ah ee wiish kale oo caalamiga si heer sare loo dhisayo, lixda biyaanaha ka hirgeliyey degmadan Hobyo, ganacsatadaas waxaan leenahay maalkiina Allah barakeeyo. Waxaan rabnaa sidoo kale ganacsatada kale ayaguna reer Galmudug oo hadda wada dabaqyada kale ee hoteelada kale ayaguna degmada ka socda iyo midka dhammaadkaaba dadka hirgeliya, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hobyo maanta waxaa ka socda horumar, dhismo ayaa ka socda magaaladii Hobyo. Haddaa ku taqaanay hoteelo yaryar, waxaa maanta ka dhismay oo socda, dhismahoodu socdaa ama kuwa ay dhammaadeen Hoteello caalami ah oo aa heli kartid wax walba uga baahan tahay. Waxaan leenahay ganacsatada reer Galmudug ha lagu dhiirado, ha la yimaado degmada Hobyo. Hobyo maanta ciddii ka maqnaataa waa cidda hal aabeed ka qaday. Dhulkii hadda waa qiimo fiican buu leeyahay, dhulkii waa lagu socdaa, dadkii ganacsatada way gadanayaan, dhulkii waa la dejinayaa. Waxaan leenahay ka soo gaaraan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed. Nin walbo berri waa ka shalaayi doontaa tikaddu maanta ay bilaabato. Tikadda qalabkeedii iyo alaabaheedii waa yaalaan, dhismaheeduna waa bilaabanayaa insha Allahu tacaala bisha soo socota. Waxaan leenahay qof kasta oo ganacsiga oo reer Galmudug ama ganacsatada Soomaaliyeed, Hobyo cid laga xigaa ma jirto. Qof walbaa maal gashan karta, hadday tikad tahay, hadday dhismo tahay, hadday ganacsi kale tahayba. Inta waxaan leenahay lagu dhiirado. Waa meel amniya, waa meel maamulkeedu iyo booliskeeda ay shaqaynayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hobyo oo magaaladan ka dhigay amni, wax badanna ka qabtay, oo nin dhalinyaro aqoon-yahan ah ee kana bixi kara degmadan Hobyo, oo aan isleenahay waa ninkii ugu habboonaa in laga dhigo guddoomiye. Waxaan leenahay guddoomiye, aadna waa mahadsantahay shaqooyinka aa qabatay, sida amniga iyo horumarka degmadan aa ugu soo dhaweysay dadka ganacsatada ah. Waxaan leenahay lagu dhiirado, hala yimaado degmadan. Hotel Iftin waa dhammaaday, insha Allah hoteeladii kalena way ku xigaan. Ganacsato meel walba aad joogto, qurba joog iyo qorax joog intaba ha laisku yimaadaan leenahay Hobyo. Hoteelkan Iftinna hala yimaado. Iftin waa hotel caalami ah, waa hotel shaqaalo fiican oo aad u fiican oo ku soo dhoweynaya. Annaga mudda hadda deganayn, runtii waxaan ka helnay service aad u wanaagsan, dad dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, ku soo dhoweynaya, wax walba u baahantana ka heli kartid.
Ways Cabdi Cali, Xays Cable TV, Hotel Iftin ee magaalada Hobyo.